Waxaan ku suganahay xarunta degmada Qansax Dheere ee gobolka Baay oo ay si weyn isugu soo baxeen shacabka ku dhaqan degmadaasi, iyaga oo goobaha codbixinta ama safafka ku sugan, islamarkaana doonaya si ay codkooda u dhiibtaan. Sida aad gadaasheeda ka arki kartaan, waxaa dhinacahaygii safan waa bulshadii reer Qansax Dheere oo u taagan inay codkooda dhiibtaan, iyagoona doonaya inay ka qayb qaataan doorashada golaha deegaanka iyo wakiilada ee degmadan oo guud ahaanba saakay deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya si rasmi ah uga bilaabatay. Qaar ka mid ah shacabka halkan ku sugan oo aan la hadalnay islamarkaana codkooda siiyey warbaahinta qaranka Soomaaliyeed ayaa ka hadlay dareenkooda ku aadan waxay uga dhigan tahay doorashadan oo aysan weligood horey u arkin intooda badan.
Maasha Allah, magacay mayba laa Cabdiruus Saalax Duure yare. Maasha Allah, degmada Qansaxdheere ka sugana, alxamdulilah, jawi degan wala halawsan leh. Wallahi doorashada maasha Allah, degmada Qansaxdheere doorasho feele ku socota, cadaaladda maasha Allah waaye.
Haye, adii ma codaysa weli?
Maya, weli ma codayn, aan suluna.
Haye. Kaarka waa haysataa?
Kaarka haysta odeynta.
Haye, degmada
Aan kasmeyn baahna intii aan codka ka ilbaha, yani doorasho ku qayb gala, doorasho noocon weligay horma aragna, laakiin samay oo hadda farxad ee doorasho oo noocon intii oo doorashooyinkii iyo oo dowladda federaalka intii oo doorasho noocon degmooyinka qabato, maasha Allah, haji eedan feel waay.
Doorashada geega safayliya aan socota, codkaanaha dhiibani sanabadee may la raayin doorashadan dhiidi, kaarka odeyntan waa kan ha oday, waa marka in koreytay oo odeyn qofii cod ku qeyb galaan degmada intaan ku oday dartiya safarhan galay Baydhabo kooy degmada Qansaxdheere intaan oday codka dhiibida oo degmada oday dartiya intaan kooy. Marka doorashadan safayli aan socota, weli dadka safka ka jara arga haytaan.
May baan ku salaamay telefishin qaranka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed meel biyo roogdo. May baa geekan soonay doorashadii qofkii cod ka haytay horumar weyn deerni bulshadii Soomaaliyeed. May baan lanaa sida degmada Qansaxdheere geek mana qof cod ka liin dareer oo kale intii deerni qofkii cod ka yana deerti aan yaan sheegana. May baan tan surugnaa niyo una geek horumar iyo wanaag iyo dowladnimo unu ka shaqeyno. Haddii Ilaahay arwaano may baan argahayna dowladnimada intii horumar tallaabsatay oo geek guul weyn oo la kasaa oo muuqata inuuna deerni, insha Allah intii noo dhamuna hoob Ilaahay raalli kanaga may baan inuu sin weelno fadaana.
Doorasho noocan weli hore ma arag?
May, ilaa iyo keeraan 30 dhowr sano jira doorasho noo horumar aragna, laakiin walnin ku sheekay dar waalidiintii hore ku sheekay jireen, laakiin doorasho noo horumar aragna ka farxasana geek farxadan ma ha koobo karo ini una geek bulshadaan horumar deerto oo qof oo manaa liin u buriyaan qofkii fadaas nambarshan ka shabato yaan argahayn manaa.
Degmada Qansax Dheere ee koonfurta gobolka Baay ayaa ka mid ah degmooyinka qadiimiga ah ee in ku dhow 14 sano go'doon uu ahaa kooxaha khawaariijta, iyadoona tallaabadan shacabka ay safafka ugu jiraan inay codkooda dhiibtaan ee muujinayso rabitaankooda ku aadan dowladnimada iyo maamul wanaagga. Waa anigoo ah Maxamed Cabdulaahi Rooble oo idinkaga soo warramaya degmada Qansax Dheere, islamarkaana idiin soo timin doono hadba wixii ku soo kordho doorashada ka socoto guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan degmada Qansax Dheere.